Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa haddii aan isla wadaagi jiray xogayaanu dalka ka soo ururinay. Alla caawa barnaamijkan ku hayaa xiise weyna. Waayahay, muuqaalka waxaan kaa codsanaya inaad leegta saarto, hadday markii kugu horreysay tahay inaad channelka subscribe deena siiso. Waayahay, war waxaan isdul taagaynaa meesha la yado Qorlugud. In dhoweedba waxaad ogeedeen sidii labadii nin ee geeljiraha loo dilay, inamadii yaryaraa loo dilay halkaa, in farafarayn nimankaa Dhulbahante ee dega guriga la yado Buuhoodle ay halkaa gardarra caddaana oo baleedha in dhoweedba farafarayna ka wadeen ayaa dhan dhoweedba ogeydeen. Waayahay, haddaba heer Qorlugud iyaguna arrintaa la guddoonsaday xalay markii Cigaal Laaleeya dhintay caruusa. Habeen dhaweyto laba nimanka la yaado heer Hagaray bowdada kaga dhacday. Waarya, mid baaba la sheegaya naftada salkeedaa sare ka gashay oo laalee duburtiiba ay go'day. Waayahay, markii xaaladahaasu dhaceen waxaa laisla guddoonsaday in xaaladaasu socoto. Ninkii gaada iyo guuro bilaabow ha ka caban. Ninkii gaada iyo guuro bilaabow ha ka cabanoo yeelay adiga ku dhibin. Waayahay, arrintaasi qoto dheer baynu isu dultaagaynaa. Nabadaynta Ceel Afweyn ka socota ee Sacad Yoonis iyo nimanka Bahay la yaado iyo nimanka Sacad Yoonis ee Darays iyo adigu halkaa ragga uu boqorku burtuurka u yahay, nabadaasoo maanta jilibka loo dhigay magaalada Ceel Afweyn, waxyaabihii nabaddaa lagu dhaaba dhigay iyo halkay marayso baan iyana xogihii ugu dambeeyey kula wadaagaya. Xusbulxaakimkii oo magaalada Burco yimi, amarba alla leh, ictiraafkii oo la sheegay inuu haanta gadaankeeda saaran yaho aroorta yahay, ilaahu yaan waaga waraaba cuni. Waayahay, haddaynu ku horeyno magaalada Ceel Afweyn baynu ku horeynaynaa. Waxaa la sheegayaa in halkaa maanta oday dhaqameed, culimo, waxgarad, ganacsato, haldoor, dhalinyaro, haween, wax allaaliyo wixii caqliga saliimka ah ku jiray ee ama Garxajis yaalla bari ahaa ama Habar Jeclo nawaaxigaa ka dhowaaye islaamka loo imaan karaya, in nabaddaa Ceel Afweyn jilibka uu maanta boqorku iyo raggaa uu hogaaminaya faraha badan leh ay maanta jilibka halkaa nabaddaa u dhigeen. Waa Bahayo Sacad Yoonis. Markaa haddaba innagaan ka hor dhicin qodobada laysla guddoonsaday, waxaa lambar kow ka ah, sidaynu garanayno, ciddii xaq ka maqnaa, dadka naafada ah ee dagaalka intaa labada beelood istuurtuurayeen dadkii ku waxyeeloobay, waxyaabahaasa ugu waaweyn. Had dhowr jeer baa la kala dhaariyey in maantaba go'aan hareeraha laga joogo in halkaa arrinta iyana la dhaabadeeyo oo qoladii ay arrintaa jebiso dhaarta mar dambe malow ka siisa tallaabo cad wax layskaga ogaado. Waayahay, waa qodobadan kuu siixadayo, laakiin barnaamijkeena labaad insha Allah bismillaahi kariim ayaynu xoolaha la kala qaatay iyo waxyaabaha iyo sidaa nidaamka la yidhi iyo halkay wax ka bilaabeen. Haddii qodob ay wax ka soo baxaan halkaas barnaamijka labaad baynu iskula wadaagaynaa. Haddii aanay waxba ka soo bixinna dee waa sugaynaa, ilaa ka hor dhici mayno, waxaynaan hayn idiin sheegi mayne. Laakiin waxaa arrintaa ugu boy dheer dadkii xaqu ka maqnaa, waxyaabihii dadkii naafadaha, in dee arrimaha iyo nabadii labadaa beelood la dhex dhigi lahaa oo dhaabad adaga markaa dhowr jeer baa la dhex dhigoy ka yara fakataye. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay iyaguna markaa nimanka heer Ceel Afweyn intay xaaladaha maanta dalka ku gedaaman eegaan inaanay, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan arrintaas dib noogu soo noqon. Haddaad heer Somaliland tahay, comitiga noogu soo ducee. Haddaad huwantaana naga tag, hooyadaa ma qabnee. Waayahay, arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno magaalada Qorlugud, sidii labadii nin ee geeljiraha ee iska xoola dhaqatadahaa maalintii halkaa loogu dilay, waxaad ogeydeen inay halkaa ka bilaabantay xaalad ah isha marigdeeda iyo halka la iska gaadho. Habeen dhoweyd ciidamada SSB qaybahooda hore, kuwa Qorlugud jooga ee indhaha hore oo goor galabnimaha difaaca kasoo hore kasoo baxayo dhistika dambe soo gelaya ayaa arkay gaado soo socda, tacshiirad bay saareen. Laba nimanka la yidhaahdo heer Hagar ayaa ftada lafteeda kaga dhacday oo duburtiiba go'day baa lagu leeyahay, halkii laga xaali jiray. Macnihii duburna waa kuwan duburta garanayn baynu sharaxaynaa. Waayahay, wixii arrintaa ka dambeeyey waxaa dhacday wax la yaado ninkii gaado bilaabayow yaanay adiga ku dhibin. Waxaananu isku ognahay ilaa dadka 25-kii August wixii ka dambeeyey lama abuurin oo lama keenin dhulka ee weligii buu joogay. Marka heer Qorlugud iyo heer Buuhoodle ama heer nimankaa Hawdegee Dhulbahante weligood bay waxa weeye ismidhmidhayn jireen. Haddaba ayaa laga caban jiray gaadaha. Heer Qorlugud baa weligood ba waxa weeye Qambalafta Dhulbahanta unbaa nabadda keeni jiray. War Dhulbahanta wadnuu caddaado waryaa oo nabad keena, mise Dhulbahantoo kule 25-kii August wixii ka dambeeyey baan dhashay oo waa kaa oo dhowr jeerna Ilaahay luqluuqyo isugu beegay, buqdharkayna iska cabayo, qola iska dul fadhido, saa isaga eegayso. Maaha raggan ragga ahee halkan joogay iyagu waxa weeye cadkooda doonanaye. Waa yahay mid Cigaal naaleeyaa oo caruusa ayaa xalay aakhira u kacay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ee laga yaabaa isagu inuu dee qofaan dhib lahayn ahaa, hadday dee jirto dee anagu ma qabno Dhulbahante amaan inuu jiray. Haddaba waxaa galaaftay wixii tolkii shaqeeyey. Weligaaba caruus ahow, 10 casho ka hor buu guursaday sida la sheegayo. Ayaa halkaa raggii dee ay halkaa iskaga soo guureynayeen, waxa weeye ciyaal lahaa ee geeljirayaal lahaa, dee mid kamid un baa guureeyo. Dabeedna wuxuu yaho maxaa le ninkii gaado bilaabayo yaanay ku dhibin waxba iminkaa guguban, caruus buuha maba bilcaamin yeelkii. Waxaad inaadeer bilowda dee ha u ruuxmin, waxaad bilowday ha u ruuxmin, ilaa adaa bilaabay ha u ruuxmin. Dee xaggaad annaga iminka noogu leedahay caruus buuha yeelkii dee. Waayahay, waa salaamayaa raggaa jamaahiirta ee Qorlugud iyo nawaaxigeeda jooga, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Waxaan leeyahay sidaad mar walba difaaca waddanka ugu taagan tihiin, waryaa waryaa, sidaad difaaca waddanka mar walba ugu taagan tihiin, ciddii idin ogun baa idin og. Dalka idinkaa leh, dadka idinkaa leh, maatada innagaa leh. Wakaa sharafteenna iyo cindigeenna hala ilaaliyo. Saacad kastoo lagu yaado Qorlugud nawaaxigeeda dagaal baa ka bilowdayna, yacniga hamoodin wax haddee lagu baraarugay aw xaalad qorsheeda lahayo, ragga joogaa is og yahay, isu qiyaasan yahay. Waxaa weeye geedkii galaan ba la og yihiin, nin geed geli jiray geed looma galo. Reer Qorlugud tagu arrintaa waxay dhibto ma aha. Arrintaasu caawa ciidamada SSB ee Qorlugud joogaa waxay ku jiraan stanbaydii ugu sarreeyey, sidaba diyaaradahooda droniska ah ayaa waxay u shaqaynayaan heer caalami. Waxaan codsanayaa haddii laga maqlayo in ciidamada SSB Qorlugud jooga loo qaado, kor loo qaado, way tayeysan yihiin waxyahooda droniska qaabilsan qalabkan habeenkii wax arka, waxyaabaha in tababarkooda kor loo qaado, tayadooda 100% la weyneeyo ayaan aad iyo aad u codsanaya, waana soo jeedinaya arrintaa. Kolley raggii arrintaa u xilsaaraaye biindhow burtuurkaana waxaan leeyahay idinkoo mar walba og halka aanu uga baahannahay nidaamka arrimahaas oo kale, aad iyo aad waxyaaba ay qabteenna waynu garanaynaa. Waayahay, xusbulxaakimkii baa maanta magaalada Burco yimi, waa lagu soo dhaweeyey, waa yimaadeen, waa joogaan. Waxaana la leeyahay aroorta ayaa ictiraafkii MMU-gii ayaa la saxiixayaa. Horta ma run mise been ictiraafka? Horta Ilaahay inoo keeno, waana soo dhaweynaynaa. Madaxweynuhu hadduu ictiraafka keeno ama xukuumaddan Kulmiye keento, horta waan soo dhaweynaynaa. Waa la yidhi ninku hadduu wax xumeeyo oo wax qalabaagediyo oo wax xumeeyo, wuxuu qabtay baa lagu ilaawaa. Haddii ictiraafka uu keeno wixii xumaaday na waa imaanaya. Haddii ictiraafku hadda bale waa haddii ictiraafku yimaado, haddii ictiraafku yimaado oo Somaliland la aqoonsadana, hal dabana baa loogu codaynaya, shardi kuma jiro taa Muuse. Waayo war ictiraafka iyo goonistaagga iyo nidaamka iyo waxa weeye inaynu meel caalamka ka mid noqono waa waxaynu 30-ka sano meesha u taagnayn usoo dagaalamaynay iyo Soomaali tii sanka waaweynadu nidhi annagaa hooyadiin wasnaa. Waayahay, haddaba anigu waxaan aaminsanahay raggaasu hadday ictiraafka keenaan in hal Somaliland hal diidani ma jiro. Ilaa Ilka Caso ku dhow, Ilka Case waa mucaaradka ugu weyna Kulmiye, dowladda dhulka kuma yihiin, laakiin xagga Kulmiye ma garanaysa aragtida haddii lagu yar kala duwan yahay oo anigu UCID baan la dhacsanaa. Haddii aad ictiraafka keeni weydaan oo aad ku fashilantaan oo ay noqoto dhalanteed aad dadka ku dugsanaysaan oo aad ku cimri dheeraysanaysaan oo arrimaha qaar aad dadka ku ilowsiinaysaan hadday noqoto, annagoo UCIDa baa talada fuulan ilaa waddana waxba ku aamini mayne, iskaga soo bayda dalka annagaa idin dhaanee. Heer Kulmiyow, hadalkaygu aniga waa cadiya, lubclubcuna male bale. Haddii ictiraafku yimaad, wallaahi bilaahi tallaahi, dee dastuurkaaba sheegaya 5 sannadood dambe oo bilaa hadal ah, 7 dambe iyo laba kordhina inuu ku fadhiyo, nina kama gubanayo. Waayo waxaa la helay.
Wixii loo gubanayay baa la helay oo la keenay. Waxaan leeyahay Ilaahay inagu guuleeyo, Ilaah raxmaanka raasiga ha inagu guuleeyo baan leeyahay. Cadowgeennuna intaa waaga ka hadhay wixii aan shuban ku dhicin aan iswaraysanno marka ictiraafka lagu dhawaaqo kadib, insha Allah bismillaahi kariim. Farxad bay noo tahay, waa la dhacsannahay madaxweynaha iyo ciddii arrintaa ka shaqaysana hambalyo kun jeer baanu leenahay. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad nala soo gaadhay waanad muuqaalka leeg saarin, xoolo xoola dhaleen baata war yaa islaam alihaa leeyahay.